Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo toddobaadkan ay marti igu tahay Aamine Cabdiraabi, xubin golaha dhexe ee kamid a dalada Kaabe ee Midowda Danwadaag oo ay ku mideysan yihiin 23,609 dumar ah, islamarkaasina iskaashi sameeyey dhaqaale. Marka hore Aamine, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska, waxaana nooga warantaa bal ujeedada loo aasaasay dalada Kaabe ee Midowda Danwadaag.
Waxaa loo aasaasay dalladihii Maroodi Jeex markii ay bateen, waxaa la doonay meel kulanahoo isugu yimaadaan oo midaysa dalladaha Maroodi Jeex in la sameeyo. Dabeetana markii la isu yimid dalladihii, tartan baa la geliyey, tareen baa laga qaaday, inina way soo baxday, inna way hadhay. 37 dalladood baa soo baxay dabeedna oo ka soo baxay dee markii imtixaankii laga qaaday. 37kii dalladood waa la mideeyey, 23,609 dumar ayaa ku midoobay. Waxaana loo yidhaahdaa Midowga Kaaba ee Danwadaag. Saasaanay ku midaysan yihiin. Halkana way isugu yimaadeen, xafiiskanna way karaysteen. Wallaahi dee imika weli waanan cusubnahay oo imika waxoogay baanu weli sanad ma dhowr bilood baanu nahay. Intiina waxa dee qabadkayagii waanu maray, waanu tagnay Brimaban, wuxuuna soo siiyey qalabkii ayuuna soo siiyey nafisoo kale. Intanay noo dhistay ah kala jarjarkan yar xafiiska ah ayay noo dhistay. Dahabshiiloo kale iminkaanu ka sugaynaa isagana inuu isna waxqabad noo sameeyo. Dee horena waanu sii soconaynaa. Waxaananu u midownay eenu isugu nimid intaasoo dumar isugu timi inaanu dadka danyartayada ah, dadkayaga dhibaataysan, cid kasta inaanu waxu qabanno ayaanu isugu nimi. Ananu dee halkaasi ka sii soconno.
Fikradda aasaasku sidee ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay annagoo iska joogno guryahayaga, aan ururana aqoonin, waxna aqoonin, ayay Nafis iyo noo yimaadeen NGO-yadii kale gaafa lahaa ee kandhilayd lahaa, dee kuwaasoo dhan lahaa ay noo yimaadeen. Markay noo yimaadeen waxaa la yidhi, waxaan doonaa aan ururo idiin samayno. Ururo macneed noogu samaysa 20kii dumar ahaaba dhan baanu isugu xidhaynaa bay yidhaahdeen. Markaa lacag baa dhiganaysaan idinku bishii, waxay isu imanaysaan jimcihii 10,000 baad gabadhiiba keenaysaa, labadaa boqolee kun baad jimcihii dhiganaysaan, bishiina waxay idiin noqonaysaa milyan. Milyankaana labada dumar ee idinku daciifsan baa siinaysaan, labadaasi 100 bay soo celinayaan. Haddana marka kale laysu keeya labada ku xigaa la siinaya. Gabadh waliba, gabadh maalintii aan dukaanku rubuc sunkaro ku aaminayn carruurteeda, markii la arkay iyadoo ganacsi yar samaysatay, dee waa la aaminay, waana la soo siiyey wixii ay u baahnayd. Halkaasaanu ka samaynay. Lacagtii wareeg bay dabeetana samaysay sidii loo soo celinayey ee loo dhigayay. Waa lacag bil walba la dhigaye. Malyan bay noqotay, 2 milyan bay noqotay, saddex bay noqotay, afar bay noqotay, shan, lix bay imika maraysaa. 6 milyan ayay maraysaa, 6 milyan bay imika maraysaa oo wareegiya oo deetana ay qaadanayaan dumar. Dee gabadh waloo cishadii aan iska fadhiday oo aan waxba haysan, annagu cishadii waxaanu u arkaynay dee mar haddaanay waxbana siinaynin Dan Wadaagi, waxaa layaal waxay noo tima Nafis waxayna siinaysaa anaana jirin, aan waxba noo tarin oon lahayn. Annagu waanu garanaynaa dee lacagta la dhigto waxaanu ku jiraa hagbado, waanaanu garanaynaa, laakiin wax weyn bay noo tartay. Dadkii oo is ogaaday, aqalka jaarkii aqalka jaarka siduu ku ogaada waa iska yarayd, in yar baa dadkii istaqaanay. Iminkana intaasoo dumara ayaa baahidooda iyo balaayadooda iyo barkhadooda iska warhaysa oo isku xidhantay, aad iyo aadna isaga warhaysa.
Bal waxqabadka aad leedahay intii daladahana midaysnaayeen ama maamooyinka faraha badan la isku yimi dhowr labaatanka kun ah, bal waxqabad muuqdo oo aad odhan kartaan waxaasaa noo qabsoomay, marka laga tago inaad dhaqaalo urursateen, aad business yaryar ama ganacsi yar qof kastaba loo abuuray, waxqabad kale oo intaa dheer oo aad ama hay-adaha ka hesheen ama cid kale caawimo ka hesheen ma jirtaa?
Way jirtaa. Waxa weeyaan dadka horta dee wax hela iyo waxaan helinba way leeyihin, isku wada mid maaha. Matalan anu markaan ka soo qaado dalladaan ka soo jeedo een ka imid oo kale, een guddoomiyaha ka ahaa, iminkana ka soo dallacay, een midowga ka imid, waxbay ka heshay, waxqabad bay ka heshay. Waayo qof walba dalladii xoogaal buu yahay. Iminka halkan midowga bay isu keenay, laakiin qof waliba dalladalladba dee haddana laga yimid, ma garanaysaa? Dalladii waxaa noo timid annaga SOS baa noo timi. SOS markii ay noo timid waxayna tidhi, annagu ayaxyada ayaan imtixaan ka qaadayaa. Imtixaankii waanu ku guulaysanay. 16kii bay ahayd dalladayadana, 13kii baa ururada u horreeyana la sameeyey. Dabeedna halkii baanu ay nala shaqaysay.
Waxayna tidhi waxaad soo qortaan ururadiinnan imisaatino 200oo dumaraanuna, labadaa boqoloo dumara 93 dumara oo ugu daciifsan oo agoon leh oo raja leh oo curyaan leh ka soo qora, maalgelin baanu u samaynaynaa. Waanu ka soo qoray 94kii dumar ahaa ayaannu soo qoray. Dabeedna waanu lacag way geeyey, sawiradoodii waxoodii waanu geynay, lacag bay deetana soo siiyeen 41,500oo dollara. Akood baan Dahabshiil uga soo furay, anaa guddoomiye u ahaa. Akoodkii baanu ku shubnay. Gabadhiiba waxaa siisaa madhan laba. Annagu hore haddaanu soosnahay dadka lacagta waanu iska siin jirray, manaanaan odhan jirin soo celiya. Qofkuna bil muu haysan jirin ama 2 bilood lacagtaa. Iminka lacagtan idinkoo idinku damale iska leh oo aan cid idinka ceshanayn, haddana dhexda sida lacagtiinana uga shaqayseen tanna uga shaqaysiiya oo ha wareegta si aanay u bixin. Lacagtii 250 baanu dumarkii siinay. Mid waliba $25 soo celi baanu ku nidhi. Way soo celisay 25kii dollar. Haddana mi 500 baanu siinay. Iminka shantii boqol bay qaataan, $50na way soo celisaa bishii. Lacagtii iminka 41,500 intaas halkaa dollar kama maqna, sidii bay ku dhantay. Waxaa soo baxaba aad Dahabshiil waxaanu geynaa akoodkii Dahabshiil. Maalintay dumarku lacagtii ka dhammaatana waanu u soo qaadnaa, waanu siinaa haddana.
Dhaqaalahaas waxyaabaha lagu maalgeliyey maxaad mid iyo laba ka xusi kartaa ee maamooyinkaasi ku maalgeliyeen lacagtaas?
Waxay ku maalgeliyeen qaar dukaamay ku furteen, dukaamo waaweyn oo wanaagsan, oo lacagtii ururka iyo lacagtii waxay isku darsadeen de ay ka qaateen halkan SOS ayay isku darsadeen. Dabeetana dukaamay ku qurteen. Qaar xoolay doonteenbo Etoobiya u kaceen. Qaar waxay rogteen gaadhigii dhuxula ayay rogteen. Qaar miisas caana ay samaysteen. Qaar haftoo kale iibsadeen. Qaar khudradley bay noqdeenoo dooxa waxay Waaheen bay fadhiisteenoo khudradley bay noqdeen. Dee waxyaabo badan bay qabsadeen. Haa, adhiga de waa Etoobiya bay tageenoo adhi bay keeneenoo lo' bay keeneenoo nooc walba way keeneen. Saasay deetana ay uga shaqaystaan oy ugu socotaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa su-aal aada in badan la isweydiinayo oo dhegeystayaashu ka guuxaysa ah, 23,609 dumar ah. Inta badan waxaa dumarku isma dhegeystaan, ismana maamulaan. Bal nidaamka amaba shuruucda ama nidaamyadaad raacda ama saas ku maamushaan ee hawshiinan u socoto.
Horta dadkan uu soo tababartay, haddaanay dalladaa ku soo tababaran halkan isumay keeneen. Gabadh waliba marka ilaa 13-kii ilaa 14-kii baa ururada la sameeyey, ururadoodii bay ku soo tababarteen. Iminka matalan oo kale waxaa la samaynayey, dumarku way soo fadhiisanayaan 20kii dumar ahaa. Waxaa leeyahay gabadha hadlaysay fartaa taagaysa, kama dhex hadli kartid gabadha kale, moobiladana inaga xidha. Haddii hadasho adiga oo aan farta taagin waad ganaaxantahay, hadduu moobilkaagu soo dhaca waad ganaaxan tahay. Gabadhii markaa la ama 20,000 ama 10,000 ba haddii aad hadasho laguu ganaaxaya, mid walba shib bay odhanaysaa. Iminka maanta shirkaygii may ahayn, waxay ahayduun xisaabun baanu isugu nimi, waananu iska dhabayaaqayno, xisaabun baa laga wada hadlayay maanta. Laakiin maalinta shirka ay tahay kolka u horraysa anjanta amarka la siinaya oo la leeyahay mid walba fartuun taag, markaad hadlayso waa lagaaga baxaya. Saasay isu xukumayaan, amarna waa laysku dejinayaa, dee mas-uul baa layska yahay. Markaa dumarkan waa dumar soo tababartayoo si fiican bay arrintoodu u socotaa. Isumana wada yimaadaan dee 23-ku, waxa isu yimaada intan midowga laga dhigay. Sheekada waan kuu soo dhaafee, dallad walba laba dumaraa laga soo qaaday. 34 dalladoodoo mid laba dumari soo maaha 74 may noqonin, 74 kun baa halkan isugu yimaada.
34-ka dalladood xaafadaha Hargeysa ka tirsan yihiin, gobolka Maroodijeexun.
Iyo 34 aan la qiimeyn weli. 34-kana waa intii la qiimeeyey, inta kalena weli lama qiimeyn, haddaa la qiimeynaya.
Waxaad ii sheegtay inaad dhaqaala urursateen, dad badanna aad caawiseen, lacagtana aad saa iskaga urursaan, aydin caawiyeen sida Premier Bank oo kale xafiis idiin sameeyeen, Dahabshiil iyo SOS, ee daladaha qaarna aanay weli caawimada helin. Bal maxaa rajooyinka kale ee aad mustaqbalka ka leedihiin dalladani amaba waxaad higsanaysaan ee intaan imika kasii fog, maxaa ka mid ah?
Dowladda saasaanu ka rabnaa inay wax nala qabato, xafiiskaygii ka war hayso, soo eegto. Waayo dumarka waad ogtahayo kuwa loo baahan yahay ee raggu markuu ama cod yahay ama kala baxaya ama annagu horta xusbiyimka ma nihin, shaqana kuma lihin. Gebigaygu waxaanu nahay saddexda xusbi waanu ka koobannay, ismana xusbiyayna dadka hadda ee taraashinka isku dhex jiraanu nahay. Haddana ha dhowto dumarka loo baahanayo oo dumarka Maroodijeex waynu iska garanaynaa. Dee cid waliba waa inay hoos soo eegtaa, ay waxu qabataa. Hay'adahana annagaaba raadsanayno, dee hay'ad walba boodhka markay halkaa ka aragto, iminka boodhkii baanaa weli samaysan, inay mid waliba wax noo qabataanu ka rajaynayna.
Markaas barbar dhigto ka hor bilowgii 2013-kii aasaaskii dalladahan halkaad joogteen iyo maanta halkaad maraysaan, bal adoo isbarbar dhigaya.
Shaqo iskumale, aad iyo aad baanu horumar hella, horumar baanu hello. Wax yaroo annaga aan waxbana yeelayno 10,000 ahaayo kolkii aanu dhigannay online waxbay qabanayaan ayaa maanta wax weyn noo taraya. Waayo maanta hadday iga dhammaato 6 milyan baan soo qaadanaya, meheradaydii waan ku camirayaa dee 6dii milyan. Laakiin lixdaasi ismay kee gaadheen, tobankanna meelay ka dhacaan maan garanayn. Marka aad iyo aad bay horumar noogu samaysay, Aad baynu fiicannahay alxamdulilah.
Gabagabadii xitaa lay tusaaleed shacabkaaga ama dadkaaga ama daladaha kale ama gobolada kale ama cid kastood fikirkan ku boorin lahaydeen ama dhexdiinaba aad fariin u marin lahayd.
Waxaan odhan lahaa horta mid waa mide, marka u horeysa ururkan iyo imaatinkan la isu imanaya waxtar mooy ma laha waxyeelo. Inta kale aan reer Hargeysa aan lahayna. Talabaadna annagu weliba waxaanu nahay dadkayagan ururay dadkii iska danyar tahay NDB-yada iyo intii ku dhadhoweyd un weeyaan ee koonayaasha magaalada, dumarka magaalada ku jira ee dee waxaan leeyahay isu tago oo urura oo dee waxaydun caawinba doontaan dadkiina danyartaahe ee weliba lacagta leh. Anagu dadkii lacagta lahaa ma nihin, dadku inta danyartaa unbaa ururada samaysataa. Isu tago oo dadka caawisaan oo danyartiina had hoos u eegtaanoo waxa ku tartaane ururooda samaysta, midoobana meel la isugu taga. Dee gebigeennuba ay noqono dad gacmaha is haysto iswada og. Iminka annaga intaasoo mid mid weliba lambarkeeda way haysaa oo markay wax ka dhacaan way kusoo dhufanaysaa. Saasaan leen kula talin lahaa.
Iminkana waxaan weydiinayaa Ifraax oo ka mid ah maxaa la haweenka 5 sano ka hor qaatay lacagtan dhigaalka ah kuna sameeyey business, bal inay nooga waranto xilligay qaadatay lacagta iyo shaqada ama ganacsiga ay ka abuurtay lacagtaasi ee dalada Kaaba ee Midooda Danwadaag.
Waxaan ka sameeyey inaan ka samaysto shaqo abuuran, dee wixii noloshayda ku maareeyo. Waxaan ka bilaabay ari inaan iibiyo. Maalintii ugu horreysay waxay iisoo goysay laba neef. Labadii neef gurigaygaan keenay, waxaan u samaystay xero, dib baan u celiyey. Markaan 2 maalmood hayey, waxay labadii neef ii noqdeen saddex kale, way ii kordheen. Sidaan sidii ugu ganacsanay mar walba marka kasii dambeysa igu sii kordhayeen. Ima ganacsigayga xoog buu sii siyaaday. Arigina waan iibiyaa, gurigaygan bar ku xareeyaa, bar meel xeraan ku xareystaa. Imika galbeed baan u doontaa, wuu iga sii farabatay. Marka ugu yarahay ilaa 50 neef waan keenaa. Ganacsigii labaad waxaan ka samaystay oon ka iibsaday dawaaro. Dawaaradu way shaqeeyaan, waxaan ku baraa hablaha xinaha, sida cunto karinta oo kale. Meherad gaaroo labaad baan ka samaystay arigii iyo faa'iidadii aan ka gaadhay Danwanaag. Waxa weeyaan isku kaashiga ama isku tagga dadka bini'aadankii waxay ka helaan uun faa'iido, waayo xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Fikirkana haddii aanay dumarku isku keenin oon la isku kordhisan, dee waxba maan qaban jirin. Markii horeba waan iska fadhiyo, reerkaygu maan ku sugnaa. Imikana labadaa ganacsi baan haystaa.
Dhegeystayaal, intaasi waxaynugu dhammaaday barnaamijka arrimaha qoyska oon toddobaadkan aan waraysi la yeeshay Aamine Cabdiraabi, xubin golaha dhexe ee dalada Kaabo ee Midooda Danwadaag, oo ah ee dalad ka jirta ee gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay sameeyeen dhaqaale ay ku caawinayaan amaba shaqo abuur iyo ujeedada ay daladan u shaqeyso ay marti igu ahayd. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.